Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wufuud uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha. Mas'uuliyiinta soo dhaweysay ra'iisul wasaarahana waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday heerarka federaalka iyo dowlad goboleedka. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa la xiriira dadaalo lagu xalinayo khilaafaad siyaasadeed oo ka taagan arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo la filayo inuu kulan gaar ah la yeesho madaxweyne Qoorqoor si loo dejiyo xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Booqashadan ayaa hore loo sii qorsheeyey, waxaana maamulka Galmudug uu sameeyey diyaargarow ballaaran oo lagu soo dhoweynayo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la geeyey goobaha muhiimka si loo xaqiijiyo amniga guud. Magaalada Dhuusamareeb waxaa sidoo kale ku sugan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo maalmihii u dambeeyey wadahadal dhowr wareeg ah la yeeshay madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka.